Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan ugu furmay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo amar culus dul dhigtay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Duqeyn xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Shiinaha oo ka hadlay xiisada siyaasadeed ee mar kale ka dhex aloodsantay dalalka Mareykanka iyo Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxaa ugu furmay magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelannay. Maanta waxaan kulan la yeelannay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheikh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halka ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhiga, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Sidaad la socotaan, maantay barakicintii waa sii laba laabantay oo dadkii masaakiinta ahaa, hooyooyinkii, carruurtii ayaa guryahoodii loogu yimid oo laga kicinayaa. Waxaa taas u sii dheer, guryihii lalahaa ayaa maanta la damcayaa in dadkii laga saarto. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto, corruptionka meesha uu marayo maanta waad la socotaan. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in maantay dad saraakiil ah iyo dad xildhibaanaa la handadayo oo la leeyahay ha la soo xiro ama ha la soo qabto. Saad la socotaan, dad wariyaal ah, dad activist ah ayaa xabsiyada ku jiro. Marka calaamadahan dhan waxay astaan u yihiin gabagabada dowladnimada xilligaas jirto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dhagiina ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'een. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeeddaan quruxda iyo nidaamka iyo Bilicda ka muuqato.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa amaro culus la duldhigay. Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ayaa waxaa lagu amray, waa midda koowaad, in ay booskooda xildhibaannimo ay xajistaan kana tanaasulaan xilka wasiirnimo, ama in ay wasiir doortaan xilka xildhibaannimona ay ka tanaasulaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la amray inay banneeyaan xilka xildhibaano ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la hordhigay inay kala doortaan xilka wasiirnimo ama xildhibaannimo ee golaha shacabka iyo midda aqalka sare. Sidoo kale dhammaan mas-uuliyiinta la magacaabi doono ayaa la amray in magacaabistooda loo raaciyo habraaca ku xusan dastuurka cusub ee bishii hore uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaarkood waxay yihiin in ay laba boos isku haystaan, kuwaas oo kale ah xilka wasiirnimo iyo sidoo kale xilka xildhibaannimo. Sidoo kale waxaa haatan amarkaasi deg dega lagu bixiyey in dastuurka cusub uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku qorneed in xildhibaanka uusan isku hayn karin wasiir iyo sidoo kale xildhibaan.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Taliska la dagaalanka argagixisada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka duulaya xog sirdoon oo ay heleen ayaa ku howlgalay magaca loogu magac daray Waaberi oo laga fuliyey deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qeybta baarista dembiyada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee CID da ayaa qeyb ka ahaa howlgalkan guuleystay oo dhacay taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha afraad ee 2026, abbaaro 9-ka subaxnimo ama 3-da subaxnimo. Ciidanka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada ayaa burburiyey kontaroolo iyo xarumo ay ku shaqeynayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ah ee dadka rayidka ah isticmaala wadada deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Intii uu socday howlgalkan, ciidamada ayaa khaarijiyey horjooge loogu magacaabo Zakariya oo mas-uul ka ahaa jarista boonooyinka lagu qaado lacagaha baadda ah. Sidoo kalena waxaa howlgalkani lagu dhaawacay laba horjooge oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdiraxmaan oo khawaarijta u qaabilsanaa deegaanka Jambaluul iyo horjooge kale oo lagu magacaabo Geelle, kaasi oo isna ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale goobta kasoo qaatay buunooyinka lagu jarayay baadda, hub iyo mooto markaasi uu lahaa horjoogahan la khaarijiyey. Howlgalkani ayaa qeyb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska la dagaalanka argagixisada, oo ay kaga jawaabayeen cabayshooyin bulsho oo ku aadanaa baadda sharci darrada ah ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ka qaadayeen dadka shacabka ah ee isticmaala wadadan. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa wada islamarkaana dadka shacabka ah ka qaada lacaga baad ah, taasi oo ay ku sheegaan in ay yihiin canshuuro ama taakulo, taasi oo ay sheegaan in ay u isticmaalaan markaasi danahooda gaarka ah. Hase ahaatee, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa lacagaha baadda ay shacabka ka qaadaan waxay u isticmaalaan in ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Lacagaha laga qaada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka isticmaala wadooyinka sida gaadiidleyda iyo dadka la midka ah, ayaa dib waxaa loogu isticmaalaa in gudaha dalka looga fuliyo falal argagixiso, amni darro oo lidi ku ah ammaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah, iyada oo qaraxyada ay geystaan ay ku maalgeliyaan lacagaha baadda ah oo ay ka qaadaan dadka shacabka ah. Wacyiga dadka shacabka ah ayaa kordhaya, kaasi oo ay markaasi shacabku doonayaan in ay ka hortagaan in lacagaha laga qaado fal amni darre lagu geysto, waxaana ay markaasi dowladda ku garab siinayaan in ay howlgeliyaan amaba ay wargeliyaan ciidanka iyo laamaha ay quseyso in ay ogeysiiyaan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay wadaan qaadista baadda iyo lacagaha, kuwaasi oo ay dib ugu isticmaalaan falalka amni darro iyo dhibaateynta shacabka aan waxba galabsan. Maleeshiyaadka argagixisada ee ururka Al-Shabaab waxay inta badan lacagaha baadda ah oo ay qaadaan ay u isticmaalaan in ay falal amni darro kaga fuliyaan gobolada dalka iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo hadba tabtii iyo xeeladii u fudud ay isticmaalaan. Shacabka wacyigooda ayaa kordhay, waxaana ay doonayaan in ay garab istaagaan dowladooda, islamarkaana ay wargeliyaan oo ay ogeysiiyaan falal kasta oo amni darro Lacago kasta oo baad ah, kuwaasi oo galaafan kara nolosha qof kasta oo bixiya, iyada oo dadka shacabka ah ee lacagaha baadda bixiya looga baahan yahay in ay ka hortagaan, diidmo qayaxana ay ka muujiyaan, maadaama aysan damaanad qaadayn maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah in ay lacagahaasi aysan isla qofka bixiyey ku dhibaateyn doonin. Ma ogo qofku in dhibaatada lacagta uu bixiyey ay kasoo gaari karto, maadaama lacagta uu bixiyo loo adeegsanayo falal amni darro, cid guuniyana aan lagu beegsanayn, balse ay tahay guud ahaan in lagu dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Qof kasta oo muwaadin ah ayaa looga baahan yahay in wacyigiisu kordho, islamarkaana uu kasoo horjeesto, maadaama lacagtii isaga laga qaaday isaga dib loogu dhibaateyn karo, islamarkaana qarax ay fuliyeen ururka Al-Shabaab uu ku dhibaatoon karo qofkii bixiyey lacagtan, taasi oo lagu maalgeliyo dhibaatooyinka shacabka iyo sidoo kale in falal amni darro looga.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku dhawaaqay in wadahadalada nabadda ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ay tahay in dib loo bilaabaa, kadib markii uu Mareykanka gacanta ku dhigay markab ka babanaya calanka dalka Iiraan. Afhayeenka oo shir jaraa'id qabtay ayaa Shiinaha ayaa walaac ka muujiyay qabashada qasabka ah ee ciidamada Mareykanka ay ku qasbeen markabkani, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa horey ugu tilmaamay xayiraada ciidamada badda ee Mareykanka ee dekedaha Iiraan mid mas'uuliyad darro ah oo khatar ku ah dalkaasi. Shiinaha ayaa lagu qiyaasaa in uu iibsadaa 90% shidaalka ay ku jiraan dhoofiska, iyada oona falanqeeyaashu ay sheegeen in xayiraada Mareykanka looga gol leeyahay Shiinaha in lagu doonayo inuu cadaadis lagu saaro Iiraan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV. Waanagintaa waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.